Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Iftiin Show. Waxaan maanta inii wadaa qiso dembi baaris ah lagu daray khayaano. Weliba qisadan waa khayaano miiran. U malayn maayo intaan qisooyin soo gudbinayay qisadan qiso iga layaab badan inay soo martay. Horudhac inaga siin maayo. Idinka markaad qisadan dhammaysataan, bal waxaad ku qiimeyn laheedeen commentiga hoose igula soo wadaaga. Ka hor intaana qisadan bilaabin, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka like saartid, janaalkana subscribe siina share garaysid muuqaalka. Qisadani waxay ka dhacday dalka Morocco. Dalka Morocco waxaa jirtay gabar Ritaash la yidhaahdo, cimrigeeduna uu yahay 13 sano jir. Gabadhaas ayada iyo hooyadeed xiriir xoogan ayaa ka dhexeeyey. Maalin maalmaha ka mid ah, Ritaash hooyadeed ayaa u timi. Waxay ku tiri: "Gabadheedii, aabbaha lafdhabarta ayuu ka jabay, ma awoodo hadda inuu inoo shaqeeyo, ee waxaa la taagan yahay wakhtigaad adigu istaagi laheed oo aad inoo shaqayn laheed. Gabadheedii, haddii aan anigu tago aan shaqeeyo, aabbaha ayaa haynaya oo ka taxadaraya. Marka anigii aabbaha waxaan go'aansannay inaad adigu shaqo gashid." Way yaabtay Ritaash, maadaamay da'deedu yareed. Waxay tiri: "Hooyo, aniga maxaan ka shaqaynaya? Yaa shaqo ii siinaya? Ilmaha yarka ayaan ahay." Waxay tiri: "Gabadheydii, adiga weji ahaan marka lagu eego iyo qaab ahaan qof da' weyn ayaa tahay, yacni jirkaagu weyn yahay. Qofkii ku arka wuxuu kuu malaynayaa inaad 18 sano ka weyn tahay. Cidna isma odhanayso gabadhani 13 sano ayay jirtaa. Haye waaye hooyo, shaqo ma ii haysaan?" Hooyadeed ayaa tiri: "Haa gabadheedii, shaqo waa kuu haynaa. Nin taajira qoyskiisa ayaad u shaqaynaysaa, guriga ayaad uga shaqaynaysaa. Ayaga ayaa shaqaale u baahan. Si aan annaguna nolol wanaagsan ugu noolaanno, waa inaad qoyskaa u shaqaysaa. Waxaad ogaataa gabadheedii, faqiirnimadu dookh ma leh. Danta ayaa kugu kalifaysa shaqo kasta inaad gashid. Waan ogahay gabadheedii, inaad wax baratid, noloshaada heer gaartid ayaa aad u muhiim ahayd, laakiin hadda danta ayaa tan nagu kalifaysa." "Haye," bay tiri hooyo, "waan ogolahay." Gabar marka cimrigeedu yahay 46 sano jir oo Umma Hana la dhaho ayaa guriga ay ka shaqaynayso iska leh. Gabadhan Ritaash aabbaheed ayaa la dardaarmay. Wuxuu yidhi: "Gabadheedii, sida qof mas-uula u dhaqan, ha u dhaqmin sida qof yar. Ummu Hana annaga aad baan isku garanaynaa, qoyskeeda xiriir baa naga dhexeeya. Hooyada ayaa hadda ka hor u shaqayn jirtay. Ayadu way ku soo dhoweynaysaa, laakiin adigu ciyaalnimo iyo waxyaalaha ha tusin. Qof shaqo kastoo loo dira sideeda uga soo baxaysa noqo. Gabadheedii, aniga xaalkan kulama jeclaan lahayn, laakiin dantaa inagu kalifaysa. Waan kuu ducaynayaa, Ilaahay shaqadaa ha kuu fududeeyo, mas-uuliyaddeedana ka soo bax." "Haye," ayay tiri Ritaash. Ritaash markaa way soo tagtay, guriga Ummu Hana ayay timi. Ummu Hana ayaa tiri: "Gabar yahay, shaqadan aad qabanaysid sharuuc ayaa ka yaalla. Shuruucda waxa weeye wax kasta aan kuu diro sideeda inaad u qabatid, shaqadana aad wakhtigeeda soo gashid. Xataa wax yar haddii aad ka soo habsaantid, ogow ciqaab baad mudanaysaa. Waalidkaana waan kuu sheegayaa. Gabdhahayga lama ciyaari kartid, saaxiibna kama dhigan kartid." Gabadhii ayadoo canaananaysa, gabadheeda Hana ayaa soo ag istaagtay. Waxay ku tiri: "Hooyo, laakiin gabadha maxaad sidan oo dhan ugu canaananaysaa? Hadda ayay shaqada soo gashay, ayadu ilmo yar maahan, qof weyn weeye. Wixii loo tilmaamo mas-uuliyaddeeda ayadaa qaadaysa. Marka hooyo, ha ku dhihin sidan ha samayn. Qofka haddii laga badbadiyo, waxaa dhici karta wixii inuu naco. Waa laga fiican yahay hooyo." Hooyadeed ayaa ku tiri: "Hanaanay, aniga iyo gabadhan hana soo dhexgelin. Gabadhan aniga ii shaqaysaa, mushaharkayga ayay bil walba qaadanaysaa. Marka waa inaan dastuurka guriga aan baraa. Ma doonayo gabadhan in ay walaalaha dhex gasho, Munaya Iimaan, inay saaxiib la noqoto, la ciyaarto ma doonayo, xataa aagaarkooda ay ka soo dhowaato." Hanaan baa tiri: "Hooyo, ka soo dhowaan mayso, ayaduba caqli bay leedahay, waad u sheegtay. Degniin intan ka badanna waa laga fiican yahay." Hanaan baa marka hooyadeed kala hadashay gabadhan Ritaash ah. Ritaash Hanaan markay aragtay inay dhankeeda u janjeerto, way yara farxday. Ritaash marka shaqadii guriga ayay bilowday inay ka shaqayso. Sideeda ayay uga soo baxaysay, weelkay hagaajinaysay, guryahay masaxaysay, dharkay dhaqaysay. Laakiin guriga mararka qaarkood bannaanka ayay uga baxaysay. Oo mararkay bannaanka uga baxayso waxa weeye waa markay dukaanka alaab ka soo gadanayso, oo dukaanka alaab looga diraa, dukaanka tagtaa, isla markaba way ka timaadaa. Maalimihii hore dukaanka deg deg ayay uga imaanaysay, laakiin maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday gabadhan Ritaash ah ayadoo dukaanka u socota, nin waxaa jiray Maajid la dhaho. Maajida kan mid inkaaran ayuu ahaa, maandooriyaha ayuu isticmaali jiray. Sidoo kale wuxuu xirfad u lahaa Ama aan dhihi karnaaba shabeynlaagood ayuu ahaa. Dumarka sida loo soo jiito aad buu ugu dheereeyey. Wiil qurux badan oo yaro dheerna wuu ahaa, gaarina wuu watay yaro qurxoon. Gaarigaas iyo hadalkiisa macaan iyo quruxdiisa ayuu dumar kusoo jiidan jiray. Maalin maalmaha ka mid ah, gabadhan markay dukaanka usoo baxday Ritaash ah, waxay aragtay wiil dhalinyaro ah oo gaari ka soo degay. Wiilkaas oo aad u qurux badan wuxuu bilaabay gacanta inuu u haatiyo. Isagana dee nin gacanta laga joojin kara maahan, gacanta ayay iyaduna u haatisay. Wuu u yeeray, wuxuu ku yidhi, ma isbaran karnaa? Ha, ayay tiri, waan isbaran karnaa. Waayahaye, gabaryahay magaca? Aniga magacay Ritaash baa la dhahaa. Maxaad qabataa? Waxay tiri, gabar maskiinaan ahay oo qoyskayga xaalkaasi xaalkaasi ku sugan yihiin, waxaan u shaqeeyaa reerkan, mushahar yar ayaan bishii ka qaataa. Gabadhan Ritaasha daacad ay ahayd, dadka haddii su'aal la weydiiyo noloshooda waxa ku saabsan oo dhan horay bannaan ka keena ayay ahayd. Wuxuu yidhi, haddaba hadday saas tahay ha ka baqin, noloshan adag aad ku jirtid anigaa kaa saaraya. Aniga marka koowaad aan ku arkayba horay ayaan kaaga helayba, waan ku jeclaaday. Waxaan rabaa xaaskayga mustaqbalka inaad noqotid, inaan ku guursado ayaan doonayaa. Waxay tiri, walaalow idhegayso, hadda shaqaan ku jiraa, haddii aan daaho waxay canaananaysaa maamada aan u shaqeeyo. Marka alaabta la iisoo diray sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaan geeyaa, mar kale ayaan kulmi doonaa. Haye, ayuu ku yidhi. Alaabtii bay qaaday, guriga ayay geysay. Waxaa sugaysa Umu Hanaan. Waxay ku tiri, gabar yahay, markii hore wakhtigan oo kale kuma imaan jirine, wakhti hore ayaad imaan jirtay dukaanka haddaad tagtide, hadda waa maxay soo daahitaana kan? Maya, dukaanka ayaa alaabta hayno, dukaan kale ayaan ka doonay, bay tiri, xoobaa ka shisheeya. Masaas ahaa? Waayo, shaqadaada qabso. Ummu Hanaan marka islaan shaki badan ayay ahayd, sidoo kale aad u xun. Waxay bilowday gabadha inay u fiirsato. Maalintii kale markii la gaaray, Hanaan haddana dukaanka ayaa loo diray. Dukaanka markii loo diray, Ummu Hanaan way soo daba gashay. Sidaa darteed dukaanka ayadoo u socota waxay aragtay dukaanka agtiisa waxaaba taaganba gaarigii Maajid. Maajid ayaa ku sugaya. Maajid baa u yeeray oo yidhi, xalay dhan markaan ku arkay, xalay dhan ma seexan, adigaa mar walba maskaxdeeda kusoo laabanayay, qalbigaygu si daran ayuu adigu ku caashaqay. Ritaash ayada ruuxeeda Maajida kan way ka heshay. Aniga ruuxayga waan kaa helay, bay tiri, aniga ruuxayga xalay waan kaa fakarayay. Waayay, ka waran haddii aan israacno, meelahan aan ku soo yara wareegano oo aan soo sheekaysanno? Waxay tiri, laakiin haddii aan daaho, waxay tiri, maamada aan u shaqeeyo waa qof xun, sidii qof ay gumaysato camal ay ila dhaqantaa. Haddii aan daaho hadhowd way ciqaabaysaa, anigana ciqaabtaasi buuqeeda ayaa nacayaa, waan ku khasbanaya marka inaan noqdo. Wuxuu ku yidhi, ha noqonin, anigaa ku jecel, dhibkan iyo rafaadakan iyo noloshan silacaad ku jirtid iyo sidan xun ee lagula dhaqmayo anigaa kaa saaraya, anigaa noloshaada ka dhigaya mid xidigaha soo taabata, anigaa jecelkayga tahay, aanibay taasi mas-uuliyad iga saaran tahay, mas-uuliyad baan iska kaa saaraya. Haddana ha ka baqin, haddii islaantaasi xataa shaqada kaasoo erido, ogow anaa kuu jooga, mushaharkay ku siin jirtay anaa ku siinaya, ina soo bixi, waan soo warwareegaynaa, marka kugu qaylisana hanagu qaylin dheh. Haye, bay tiri. Waxay ku qanaacday hadalkii Maajid. Maajida kan khaa'inka ah gaarigiisay soo fuushay. Wuxuu bilaabay gabadhi inuu kaxeeyo magaalada uu soo wareejiyo. Islaantii Umu Hanaan ahayd way daawanaysaa. Waxay aragtay gabadh inay tagtay. Cabaar bay sugtay, bal intay soo noqonayso ka warsug bay tiri. Guriga ayay ku sugtay, laakiin gabadhi saacad 2 saac ayay maqneed. Aleel waxay tiri, gabadhani hadday wax ku dhacaan adiga ayay mas-uuliyaddeeda ku saaran tahay. Hooyadeedii aabbaheed ayaa kuu soo diray, waa inaad ayaga u tagtaa una sheegtaa gabadhoodu waxay ku feegan tahay. Way soo tagtay, waxay u timi Ummu Ritaash iyo Aburitaash. Waxay ku tiri, idhegaysta, gabadhiinna aniga haddaba mas-uuliyaddeeda dushayda ma saarna. Maxaad ka wadaa, bay dheen Ummu Hanaane. Waxaan ula jeedaa, bay tiri, gabadhiinna shaqo ahaan baa usoo dirteen, laakiin ayada wiil dhallinyaraa ah oo Maajid la dhaho oo khariban oo maandooriye isticmaala oo dadku xaafaddu garanayaan dhibkiisa, sharaflaawo ah, ayaa gabadhiinni gaari ku kaxaystay. Maalin kasta markaan dukaanka u dirana isaga ayay la istaagtaa. Haddaba gabadhiinna haddii wiilkaas uu wax soo gaarsiiyo anigu mas-uuliyaddeeda ma qaadayo. Ma sidaas ahaa? Waaya, annagay noo tahay, ha noo timaado. Umu Ritaashay, naga raalli how, annagu uma malaynayn gabadhaan soo tarbiyeennay, tarbiyada fiican soo barnay, inay sidaa u dhaqmayso. Waan kaa raaligelinaynaa, uun adigu shaqada ha ka eriyin. Dhib male, bay tiri, anigu idinkaan ina ixtiraamaya, adigaa ii shaqayn jiray oo hooyadeed ah, adigaan kugu ixtiraamaya, ee gabadhaada si fiican u soo canaano. Aniga gabadha gabadhaydii oo kale ayaan u arkaa, sidaas ayaan hadda arrinkeeda inila wadaagaya, maadaama mas-uuliyad aniga ayada iga saaran tahay. Haye, bay dhaheen. Ummu Hanaan way ka tagtay. Ritaash marka habeenkii markay ahayd guriga hooyadeedii aabbaheed ayay timi. Hooyadeedii aabbaheeda u caraysan, caraa lagala duldhacay. Gabar yahay, Inkaaran, guri baan kuu dirnay, ka shaqay baan kugu niri, waxaan kuu malaynaynay gabar na anfacaysa, laakiin maxaad na anfacdaa? Wiil khariban oo bele ah ayaad jeclaatay. Maya hooye aabe, sidaas ma ahan. Wiilkani wuxuu yidhi nolosha aad ku jirtaan ayaana naga saaraya. Muxuu nolol naga saaraa? Maba taqaanid miya? Kan Maajid baa la dhahaa, waa wiil khariban, waa wiil dadka garanayaan inuusan qiimo lahayn, sharaftiisu waa dhulka. Adigana ma sharafteena ayaad rabtaa inaad ku ciyaartid oo hadhowdii dadku noo arkaan kuwa bilaa sharaf ah, gabadhoodana si fiican usoo tarbiyeen? May hooye aabe, hadda waan khaldamay, mar dambe u noqon maayo. Waayahay ayay dhaheen. Marka Umu Ritaash iyo Aburitaash way soo tageen. Aburitaash gaariga curyaanka lagu soo kaxeeyey. Waxay yimaadeen gurigii Abumaajid bay u yimaadeen. Abumaajid bay ku dhaheen, Abumaajidow, wiilkaaga gabadheena laga kadeedi la'yahay, waddooyinka ayuu u istaagayaaye, adeeroo wiilkaaga naga cesho, wiilkaaga dhibkiisa xaafaddeena nagu soo gaaray. Abumaajid baa qoslay oo yidhi, ma waxaad leedihin hadda wiilkayga ayaa xaafaddiina inagu yimi oo gabadhiina xaafaddiina ku dhibay, mise wiilkayga gabadha xiriir baa ka dhexeeya? Waxay dhaheen, wiilkayga gabadha xiriir baa ka dhexeeyo, wiilkaaga khashkhashtay, sidaa darteed gabadha waxaa dhahdaa iskaga har. Wuxuu yidhi, adeerayaal, wax ma nii sheegaa? Wiilkaygu waa nin, waa xor, wuxuu rabo samaynaya. Gabadhiina soo idinkuma dhalin? Haa. Idinku gabadhiina ceshta, gabadhiina wiilkayga ka reebta. Aniga wiilkayga gabadhuu rabuu la soconaya, tuu rabuu jecel u sheegan. Xorriyadda maxaad uga qaadaysaan? Wiilkayga mar dambe igama soo dacwoon kartaan. Dhibkoo dhan, mushkila oo dhan waa gabadhiina. Gabadhiina ceshta adeerayaalo. Ayagoo niyad jabsan, odaygaasna dee hadalla kulul kala soo kulmay, ayay ka soo tageen. Dhanka kale qoys kale ayaa jira. Qoyska waxaa la dhahaa qoyska Cisaam. Cisaam wuxuu qabaa gabar la dhaho Naadiya. Naadiya iyo Cisaamna Ilaahay waxa uu ku risaaqay gabar la dhaho Saba. Naadiye ayaa ku tiri, Cisaamow, waad u jeedaa nolosheenna hadda way isbeddeshay. Ilaahay wuxuu nagu risaaqay inaan noqonno qoys tijaariin ah oo maanta wax walba u baahdaan iibsan kara. Shalayto laakiin nolosheennu sidaa ma ahayn. Hadda lacaga fara badan ayaan xaqiiqada haysanaa. Wuxuu yidhi xaaskaygii, waa runtaa, laakiin ogow lacagtan rafaad fara badan ayaa ka dambeeyey inaan helno. Hadda nin ganacsada ah oo maalqabeyna ayaa noqday. Wuxuu ku tiri, laakiin gabadheenna waad aragtaa, Saba way weynaatay, iskuulkiina way dhammaysay, sidoo kalena dareewalnimo ayay baratay. Gabadhu marka waxay rabtaa inaad gaariga Range Roverka ah aad u dhiibtid si ay u kaxayso. May, wuu yidhi xaaskaygii, gabadha ku dedejin mayno. Gaariga hadday rabto inay ku socoto, dareewal baan u qabanayaa, dareewalkaasoo gaariga u kaxeeya. Waayahay bay tiri, bal wax uun samee. Gabadh dhowr jeer bay igu tiri, hooyoy, aabbe igala hadal, gaariga ha igu wareejiye. Haye buu yidhi, anaa ku wareejin doonaa. Ninka marka Cisaam la dhaho waa nin maalqabeen ah, ganacsado ah, guryo fara badan, dabaqyo fara badan Ilaahay hanti siiyey, beera leh weeye, lacagtiisu lacag dhashay. Gabadhiisa ayaa u timi Saba, waxay ku tiri, aabe, anigood ii jeedaa, iskuulku waan dhameeyey, gabar weyn ayaa noqday, saaxiibaday qaar gawaari ayay ku xaragoodaan, waadna u jeedaa iskuulka gawaarida waan ka baxay, gaariga sida loo wado waan aqaanaa. Ee aabow, gaariga maxaad iigu diidan tahay? Gaariga ii dhib aan kaxeeye, aan ku xaragoode. Wuxuu yidhi, gabadhaydii, adiga sababta gaari u kaxaynaysid maxay tahay? Anigaa dareewal kuu soo qabanaya, dareewalaa jira, dareewal baan lacag siinaya, isagaa gaariga kugu wadaya. May bay tiri aabe, aniga dareewal ma rabo. Haddii aad dareewal gaariga igu dhiibaysid, gaarigaaga iska qaado. Wuxuu ku yidhi, gabadhaydu waa degdegsan tahay, ee sidan oo dhan gaariga maxaad ugu baahan tahay? A'aa, gaariga si fudud kugu dhiibi maayo. Aabe waxay tidhi, Range Roverkan allowba anigaad ii soo gaday, haddana haddii aan aniga ii dhiibeen iska iibi. Arrinkaa marka waxa maqlay Ummu Sabaa maqashay, Naadiyaa maqashay, way soo dhex gashay. Waxay ku tiri, sidan dhan maxaad gabadha ugu dhibaataynaysaa Cisaamo? Gabadhu waa gabadhaadii, waa gabadhan carruur ka haysanno, waxaadba ka dhigaysaa gabadha inaadan dhalinba, aysan gabadhaadii ahayn. Mayuu yidhi xaaskaygii, gabadhu waa gabadhaydii, sidaad u jeceshoo kale ayaan u jeclahay, laakiin gaari waa gaari weyn. Haddii gaarigan aan u dhiibo, dadka ayaa soo eegaya, indhaha dadka lagama jeedin karo, qaar ayaa dhici karta inay dhibaateeyaan. Waxay tidhi, gabadhan waa gabar weyn, qof gaari watana dee intii gaari loogu soo galo lagu dhibaatayn maaye, gabadha gaariga iskaga wareeji, niyadda ha ka jebine. Haye buu yidhi, waan ku wareejinayaa. Gabadhiisa ayuu u yeeray, wuxuu yidhi, gabadheeda aniga ma jeclay inaan kugu wareejiye, hooyadaaba igu khasabtay. Hoo gaariga furihiisa qaado, laakiin meelo fogfog ha ku tegin. Waxay tihi, aabe, gaariga meelo fogfog ku tegi maaye, saaxiibaday ayaan ugu tegayaa, ayagaan ku qaadqaadayaa, meelaha meheradaha hoteelada ah ayaan fadhiisanayna, wax ka cuncunaynaa. Haye buu yidhi, saaxiibada ay adigu Gaarigan wadwata, laakiin gabadheydii gaarigan ha soo habsaamin. Wakhtigaad habeenka imaanaysid yuusan noqon xilli dambe. Haddii aad guriga xilli dambe timaadid, ogow gaariga waan kaa qaadayaa, mar dambena gaari ma kaxaysanaysid. Haye bay ku tiri, aabe, xilli dambe imaan maayo, xilli hore ayaan imaan doonaa. Marka Naadiyadan waxay saaxiib la tahay Ummu Hana. Isla markiiba taleefankeeda qaadatay, Ummu Hana ayay la hadashay. Ummu Hana, iska waran? Ummu Saba, waa kuu fiicnahay. Maanta ninkaygu gabadhayda ayuu gaari ku wareejiyey. Gaarigaas ayay tiri waan wadwadanayaa. Gabadhayda iyo gabdhahaaguna inay saaxiiba yihiin waad og tahay. Hadda kadib gabdhahaagu gaari bay ku socon doonaan. Markaa Ummu Hanaa tiri, gabadha ma ahayn inaad gaari u dhiibtaan aad u ogolaataan. Eehee, maxaa dhibo ku jira? Dhib baa ku jira. Gabar wey wuxuu waxaa dhici karta gaariga in ay shil ku gasho. Waad og tahay gabadhu way yar tahay weli, gaariga way ku cusub tahay, khibrad saa'ida uma leh. Laakiin saaxiibay ayadu iskuulka gawaarida ayay ka soo baxday. Hadday ka soo baxday, waddooyinku way halis badan yihiin. Gaarigani mushkilad ayuu ku sababi karaa Saba. Laakiin gabadhayda niyaddaa diidanaa inaan ka dilo. Dhib male bay tiri, way baranaysaa. Laakiin ani ahaan tala haddaan ku siin lahaa, gabadha gaariga ka daaya ayaan dhihi lahaa. Ummu Sabaa tiri, gabadhayda Saba waa gabar nafteeda ku kalsoon, waana hubaa shilkay waxyaalaha in ay iska ilaalinayso. Ninkayga Cismaan fikirkaago kale ayuu aaminsanaa, laakiin anigaa ka dhaadhiciyey inuu gabadha gaariga u daayo. Kolba waxay tiri, odaygaaga taladiisu way saxneed. Hadda haddii aad gabadha gaariga ka qaadaan, gabadhu cuqdad ba inaga qaadaysaa. Isaga daaya, ha iska wadatee. Haye ayay ku tiri, taleefonkaa la isku jaray. Sabaa marka aabbaheed Cimaad aad buu u ilaalin jiray. Habeenkii markay guriga imaanayso, wakhtiga ay guriga ka baxdo, waxaasoo dhan wuu la socon jiray. Habeenadii dambe Sabaa waxay bilowday guriga in ay ka soo daahdo, wakhti dambe oo habeenbar ah ay timaado. Naadiye ayaa qarin jirtay gabadheeda Sabaa, odaygeeda Cimaad ayay ka qarin jirtay. Cimaad waa ninka ganacsadaha ah, badanaa ganacsigiisa, shaqooyinkiisa, waxyaalaha ayuu ku mashquulsanaa, ilaa ay dhacday habeen habeenada ka mid ah xilli hore ayuu guriga yimi. Wuxuu arkay wakhtigaas inaysan weli imaan gabadhiisii Sabaa guriga. Waa uu sugay ilaa inta ay ka imaanayso. Waxay timi xilli dambe, saacaddu ay ku dhoweyd 2dii ilaa 2dii bar habeennimo. Salaaddii subax wakhtigaa wax yar baa ka dhinaa. Markii gaarigii saa guriga usoo istaajisay oo ka soo degtay, aabbaheed baaba gaariga hortiisaba taagan. Wuxuu ku yidhi, haye gabaryax, xaggee wakhtigan ka timi? Waa maxay wakhtigaad socotay? Aniga horay ayaan kugu digo oo kugu idhi xilli hore imow, haddii kale gaariga ayaan kaa qaadaya. Waxay ku tiri, aabe, caawa keliya ayaan soo daahay, saaxiibaday ayaan la joogay, buuqooda sida aan ugu dhex jirayba waan iska mashquulayba, saacadda inaan eego waan ilaaway. Waxaan arkay wakhtigiioo xilli dambe ah. Kadibna saaxiibaday ayaa waxay ku dhaheen guryaheennina gaarsiiye. Anigana waan qaadqaaday, guryahoodii ayaan gaarsiiyey. Aabe, bini aadan baan ahay, caawa keliyuu khalad iga dhacaye, khaladkayga iskaga kii cafi. Haye buu yidhi, laakiin habeen dambe haddii khaladkan oo kale aad gashid, ogow xisaabta ayaa kugu socotaa, gaarigana waad iska ilaawaysaa. Waayahay bay tiri, mar dambe ma khaldamayo. Dhanka kale waxaa jira qoys kaloo taajiriin ah. Qoyskaa waxaa la odhanayay qoyskii Saabir. Hanti ahaan labadii qoys aan soo sheegnay, qoyska Cimaad iyo qoyska Umahana, labadaba way ka hanti badan yihiin. Dhaqaalahooda xataa dhaqaaleha haystaan 3 jibaar ilaa 4 jibaar bay ka dhaqaale badan yihiin. Waa qoys Ilaahay hanti siiyey, beero fara badan bay leeyihiin, guryo, warshado, tukaamo, dhaqaalahoodu uu dhaqaala dhaafay. Qoyskaa Saabir sidoo kale miyiga ayay degaan oo miyiga waxay ku leeyihiin beero. Saabir reerkiisa oo dhanna way ka dameeyaan, waayo wax walboo reerka kusoo kordha isagaa ka bixiya. Reerku way ka haybaystaan, waa nin haybad leh, aad loo ixtiraamo. Maalin maalmaha ka mid ah xaaskiisa ayaa ku tiri, Saabirow, adiga reerkaaga dhan way ku jecel yihiin, laakiin adiga wiilkaaga inaad aad u jeclaatid, ganacsigaagana aad dhex gelisid weeye. Waad u jeeddaa wiilkaaga dalxiis iyo waxyaalaha ayuu iskaga mashquulsan yahay, ee wiilkaaga Kariim waa inaad la hadashaa, ganacsigana gal aad ku dhahdaa. Wuxuu yidhi, Ummu Kariimey, adiga arrinka igaga fiicane wiilkaaga adigu maa la hadasha aad ku dhahdid, weligoo aabbaha ka barbar shaqeey, wiil curada ayaa tahay, ganacsiga aabbaha dhanka kale ka wad. Waxay tiri, waaya, anaa la hadlaya. Beri kamaale hadday wax kugu dhacaan, qoysku isagay ka heybeysanayaan, isagay qoysku u imaanayaan. Marka waxaa la rabaa dhaqamada, shaqooyinka qabatid oo kale inaad bartid. Wuu baranayaa, dhib male, tartiib tartiib, adigu si fiican ula hadal. Hooyadii way soo tagtay, waxay ku tiri, wiilkayga Kariima, ma maqlaysaa?
Aabbaha maa la shaqaysid? Goormaad ganacsiga aabbaha dhex gelaysaa? Wuxuu yidhi, hooyo, mar dhow aniga ganacsiga waan bilaabayaa, laakiin inta ka horreysa hadda waxaan rabaa Baariis inaan u safro, halka ayaan rabaa inaan balxobaa jawi kusoo degsado. Haye bay tiri hooyadii. Marka way u ogolaatay. Baariis buu u safray, wuu ka soo noqday, Maroko ayuu yimi. Maroko markuu yimi marka waxay is arkeen oo isbarteen Hana. Hana gabar qurux badan bay ahayd. Markiiba wuu ka helay, xiriir jacayl baa dhex maray. Gabadhii wuxuu yidhi, waan ku guursanayaa. Guur buu ka ballan qaaday. Ayaduna waxay ku tiri, nin aan nolosha adiga ahayn kumaba guursanayaba. Gabadha aad buu u jeclaaday, weliba jeceyl xaddhaaf ah ayuu jeclaaday Kariim. Hanana jeceyl xaddhaaf ah ayay Kariim jeclaatay. Kariim marka wuxuu go'aansaday jeceylkiisa inuu qoyskiisa la wadaago si gabadha loogu doono oo lagu guuriyo. Wuu soo tegey, hooyadii buu u yimi. Wuxuu ku yidhi, hooyo, aniga gabar baan isjeclaanay, waxaan rabaa gabadha inaad ii doontaan oo aan guursado. Waxay ku tiri, gabadhu ma leefalkeenoo kale ah? Yacni ma qoys taajiriin ah oo sideenoo kale ah may ka soo jeedaa? Umu Kariim marka waxay jeceshahay wiilkeedu inuu guursado gabar ka dhalatay qoys ayaga ka taajirsan ama qoys ay isku leefal yihiin dhanka taajirnimada, hantida ay ka siman yihiin. Qoyska Hana markii loo eego qoyska Kariimyo, qoyska Kariim baa 100% ka taajirsan. Yacni qoyska Hana dhulkee noqonayaanba, waxaan waxba ahayn baa laga soo qaadaya. Markii dee qoyska kan taajirnimadooda iyo lacagta haystaan iyo adduunka ku fadhiyaan sidaa loo eego. Marka ayuu yidhi, may hooyo, qoys iska dhexdhexaad ah, hanti iska roon bay haystaan. May bay tiri, wiilkaygii, gabar noocaasa ma guursanaysid, ama gabar kaa hanti badan ama gabar nala siman. Wuxuu yidhi, hooyo, nagadaa, gabadha aniga madaxa ayay iga gashay, waan jeclahay gabadhaa mooyaane cid kale ma rabo inaan guursado. War waxay tiri, adiga qoyskaa ka soo jeedid hoos muu eegtay? Miyaadan garanayn maqaamka iyo sharaftay qoyskaagu leeyihiin? Ma waxaad rabtaa qoyskaaga sharaftiisa inaad ku ciyaarteed? Inaad Sabri baa tahay, qoyskii Sabri ayaad ka soo jeedaa, aabbaha waa maalqabeenka magaalada, waa ninka ugu taajirsan magaaladan ku nool nahay. Marka ayaad rabtaa gabar yar oo qoys fakhriya ka soo jeeda inaad guursatid? Ogow, gabadhaasi adiga kuma jecla ee hantidaada ayay jeceshahay. Adiga ina Sabri baa tahay, gabdhuhu way kugu riyoodaan. Gabdhahan aan taajiriinta ahayn ee jaceylka kuu soo bandhiganaya, hore jaceylka aad uga qaadaysid, ogow, jeceyl ma ahan waxay kuu qabaan, ee waxay kuu qabaan waa hantidaada. Hantidaaday kula socdaan, hantidaada ayay rabaan in ay kaa qaataan, inay ku khiyaamaan bay rabaan. Wiilkaygiiu, haddii aad cid jeclaanaysid, cid aad isku level tihiin ayaad la jeclaadaa oo hantidaada damac uuna ka gelayn, ama cid kaa hanti badan, ee lama jeclaado cid kaa hoosaysa. Wuxuu yidhi, hooyo, aniga waxaa sheegayso dhan iguma socdaan. Aniga gabadhaas ayaan jeclahay, aniga ayaa nafteyda waxay u baahan tahay garanaya, nafteyda waxay jeceshahay ha iga hor istaagin. Gabadha ayaan rabaa inaan guursado. Ma saas ahaa? Isla markiiba Umu Kariim way soo tagtay. Waxay timi gurigii Umma Hanayo. Guriga Umma Hana ku jiraan waa guri qasri ah. Gurigaas waxay ka karaysteen waaba qoyska Kariimyo. Way u tagtay, waxay ku tiri, guriga iskaga baxa, gurigan anigaa iskale, idinkuma lihidin. Wiilkayga ayaad sixirteen oo aad ku sixirteen inuu gabadhiina jeclaado uu guursado. Suuragal maahan, wiilkayga sixirka aad samayseen inii shaqayn maayo. Ummu Hanaan baa tiri, waxaad ka sheekeynaysid waa khalad, annagoo cid aan sixirnay ma jirto, qoys wanaagsan ayaan nahay, inaan jeceyl dartii wax u sixirnana suuragal ma ahan. Wiilkaagu isaga ayaa gabadheena caashaqay, isaga ayaa u baahan. May, wiilkayga waa sixirteen. Qoyskiibay cay kala duldhacday. Isla markiiba Kariim baa ka soo gaaray. Kariim baa yidhi, hooyo, maxaad ku hadlaysaa? Waxaan waa laga fiican yahay, sharafta haynagaga ciyaarin, isteji. Gabadhan aad sheegaysa sixirkay waxaa ku tilmaamaysid gabar taqaana maahan. Gabadhan waa maskiin qalbigayga tagtay. Gabadhaa sodada u noqonaysidna sidan dhan ha u aflagaadayn. Hooyadii ayuu sasabay, meeshii ayuu ka soo kaxeeyey. Wuxuu yidhi, hooyo, haddaad sii joogtid aad sidan sii samaysid, booliiskaa meeshan imaanaya, waa lagu xiri karaa. Hooyadii buu guriga ka keenay. Kadibna Ummu Hanaaya ayuu ku noqday. Waxa uu bilaabay inuu raali geliyo. Ummu Hanaa baa tiri, adiga hooyadaa siday noola dhaqantay waad u jeedaa, ma sidan ayaad rabtaa inaad noola xididid oo aad gabadheeda u guursatid? Wuxuu yidhi Ummu Hana, aniga gabadhaada Hana si saa'ida ayaan u jeclahay, waxaan ku dhaaranayaa inay ayadu xaaskayga noqonayso. Haddii adduunka dhan uu cadowgayga noqdo, iska daa qoyskayga oo la dhaho gabadhaa ka har, waxaan ka jeclaan lahaa in qoorta la iga jaro, la idilo, inta aan iskaga hari lahaa Hana. Hanaa darteed waan u dhiman karaa mooyaane, ayada marnaba cidlo kaga tegi maayo. Ayadu xaaskayga mustaqbalka ayay noqonaysaa. Hooyaday walaalahayna anigaa ka dhaadhicinaya. Wuu soo tegey Kariim, hooyadii walaalihii ayuu u yimi. Wuxuu yidhi, hooyo, idhegayso, Aniga ayaa gabadha guursanaya ee adigu wax ma guursanaysid. Aniga wixii dookhayga ah waa inaad ila jeclaataa. Wiilkaaga ayaan ahay, maxaa kugu dhacay? Yaraantayda wixii aan jeclaa waad ii keeni jirtay. Hadda marka aan gabar caashaqay ma waxaad leedahay ka fogow? Hooyo, jaceylka i haya aniga dartii waan u dhiman karaa. Jaceylka i haya waa inaad aqbashaa, waa inaadna gabadhaa la ii doonaa. Haddii aad diidid dhib ma leh, gabadha anigaa doonanaya oo guursanaya. May bay tiri, wiilkayga ka joog. Arrinkaa haddii aad samaysid waxaa la dhehayaa wiilka Kariim ahaa oo qoyskooda sharaftooda ayuu ku ciyaaray. Intay sharafta dhulka geli lahayd inaan gabadha anoona karaahiyeysanaya aanan jeclaysanayn ayaan gabadhaa kuu doonayaa. Dhib male, waan kuu doonayaa. Marka walaalaha Kariim la dhashay, gabdho la dhashay, ayaguna aad bay u necab yihiin Hanaa. Gabadhii Hanaa ahayd qoyska Kariim waxay ku khasbanaadeen inay u doonaan. Gabadhii baa loo doonay, Umu Hanaa way aqbashay iyo Abu Hanaa. Gabadhii wiilkii waxaa la go'aamay in la isku daro. Waqti cayuman ayaa la qabtay. Xalfad guuro weyn baa loo dhigayaa baa layidhi, dadka magaaladoo dhan ay kasoo qayb galaan, maadaama wiilka guursanaya uu yahay dee wiilkii Sabri uu dhalay. Hooyada Sabriga waxay tahay isla-aan jecel wax walba cirka inay ahaadaanba, wax walba in magaalada dhan laga ogaado. Xalfad weyn baa la qabaqaabiyey, xalfaddii baa la isugu yimi, gabadhii aroosadaheed baa la keenay, ehelkii Hanaa ka soo qayb galay, ehelkii Kariim baa ka soo qayb galay, waxaa ka soo qayb galay habaryarihii Kariim, walaalihii Kariim. Marka walaalaha Kariim iyo habaryaraha Kariim iyo Ummu Kariim waxay iska dhigaysaa gabadha inay aqbalsan yihiin, laakiin qalbigooda malaayiin xasad ayaa uga buuxa. Gabadha waxay bilaabeen walaalihii Kariim si xun inay u eegaan, arooska dhexdiisa ku canjarafeeyaan, ku yara daandaasadaan. Miskiinta Hana ahayd iska oydaa, dhanka Kariim bay usoo orodaa. Kariim waxay dhahdaa, ehelkaagu sidan oo dhan ayay ila dhaqmayaan. Wuxuu yidhi, waxba niyadaada xumaan ha u sheegin, khayr niyadaada u sheeg, ayagaa ku fahmi doona, ku jeclaan doona. Ogow, ayagu hadday ku necab yihiin, aniga ayaa ku jecel, anigu kuma nebci. Qofka adduun ka fiirsanaysidna waa aniga. Aniga maadaama ay jeceshahay, ayaga waxay kugu samaynayaan waxba ha u arkin. Gabadhii Hana ahayd dhanka hooyadeed ayuu oroday. Waxay ku tiri, hooyo, aniga xaafadiinna si uga soo fogaan karaa? Aniga idinkaan inii xiisaya, idinkaan jeclaan lahaa inaa inala joogo. Hooyadeed ayaa ku tiri, gabadheedii gabar kasta markii la guursado guriga odageeda ayay tagtaa, adiguna meel fog ma aadaysid, guriga odaygaaga ayaa tegaysaa. Magaalada waan isla joognaa, waana soo booqanaysaa, waan iska warhaynaynaa. Haddana odaygaaga dhankiisa tag, waxaa dhici karta inuu kuu baahan yahay. Haye ayay tiri. Way soo tagtay, odaygeeda dhankeeda ayay istaagtay. Xaalfaddii siday u socotay way dhammaatay. Gabadhii laakiin indhaheeda welwel baa ka muuqday, sidoo kale aad bay u murugoonaysay. Hooyada Kariim, habaryaraha Kariim iyo walaalihiisba gabadha si xun bay u eegayeen, ilaa ay gabadhii markii dambe iska oyda ay tiri, Kariimow, caloosha ayaa i xanuunaysaa. Wuxuu dareemay calooshan waxay la xanuunaysaa dee inay tahay gabadhan welwelka ku furan, qaabkay qoyskiisa ula dhaqmayaan. Kariim wuxuu bilaabay in uu samirsiiyo. Wuxuu ku yidhi, haye, hadda xalfaddu way dhammaatay, xataa guriga qoyskayga tegi mayno, hoteel ayaan degaynaa caawa, hoteelada qaaliga mid ka mid ah ayaan wada degaynaa. Haye bay tiri. Hoteel baa loo diyaariyey, hoteelka ayaa loo galbiyey, gabadhiina loo hooyey. Kariim iyo gabadhii markay hoteelka tageen, qolkoodii jiifka ay sidaa u tageen, Kariim wuxuu arkay gabadhan Xanaan ah in xaaladeedu ay xun tahay, marba mar ka dambaysa xaaladeedu ay sii xumaanayso, indhaheeda ilma ka socoto, qalbiga mar gacanta saarayso, mar caloosha gacanta saarayso. Wuxuu yidhi, maxaa kugu dhacay, maxaad la ooynaysaa? Waan murugoonayaa bay tiri, si baan caloosha gubasho uga dareemayaa. Wuxuu yidhi, waan dareemayaa, waxaan kugu furan waa qoyskaygu waxay kula dhaqmeen, aniga laakiin qoyskayga ka yeeli maayo marnaba inay labadeenna kala fogeeyaan. Haddana bisha malabka ayaan bixi doonaa, waxaan ku soo qaadan doonaa Baariis baan kusoo qaadan doonaa. Amiiraddeydii habaqin. Waayahay bay tiri, salaad baan tukanayaa. Sijaayad bay soo qaadatay, salaad ayay tukatay, Ilaahay ayay bariday. Kadib wax yar markay soo dhaqaaqday, Kariim wuxuu arkay in xaaskiisa weli khalkhal ku jiro. Xaaskayga istaji, dee adaan kula hadlayaa buu yidhi, maxaad la baqaysaa? Ma habeenka ugu horreeyo guurka miyaad sidan u cabsanaysaa? Malaha gabar kaste saana u baqdaa marka habeenka ugu horreeya ee malabka la joogo. Caawa waa habeenkeenni malabka, marka xaalka deji, waxaa loo baahan yahay caawo kale inaan labadeenuba isku faraxsanaano. Gabadhii isagoo la hadlaya hal mar intay wareertay ayay dhulka ku dhacday, miirka ayaana ka tegay. Kariim wuu yaabay, dhankeeda ayuu ku soo orday, wuu eegay, wuxuu is yidhi, gabadha maxaa ku dhacay? Maxay sidan fudud dhulka ugu dhacday, miirka uga tegay? Sankeeda ayuu gacanta saaray, wuxuu arkayba gabadhu inaysan neefsanayn, hal neefaa afkeeda iyo sankeeda kama soo baxayso. Wuxuu eegay Xubnaha jirka laga checking gareeyo ama laga eego qofku inuu nool yahay, inuu dhintay. Xididka ayuu taabtay, arterygii. Arterygii markuu gacanta saaray, kii qoorta, kii gacanta, gabadhi ismaba dhaqaajinaysaba, xubin jirkeeda ka mid ah ma dhaqaajinayso, xataa arteriyadeeda ma shaqaynayaan. Wuxuu dareemay gabadhu inay dhimatay. Isagoo oynaya oo qaylinaya ayuu markiiba wuxuu ka soo baxay qolka uu ku jiray. Qaybta receptionka ama soo dhoweynta ayuu yimi. Shakhsiga joogay ayuu wuxuu ku yidhi, xaaskayga ayaa dhimatay, sida ugu dhaqsiyaha badan booliska iyo ambalaasta la hadal si dhakhtarka loo geeyo. Markiiba kii qaybta receptionka joogay taleefanka ayuu qaatay. Arrinkii booliskii iyo wuxuu la wadaagay hosbitaalkii si loo soo diro ambalaastii. Isla markiiba booliskii ayaaba ka hor yimiba ambalaastii. Booliskii markay yimaadeen, taliyaha marka ciidankan wata waa taliya caqli badan oo dembi baaro ah. Markuu qolkii sidaa usoo galay oo gabadhii meydkeedii uu eegay, wuxuu yidhi, gabadhan meydkeeda meyd caadiya maahan, yacni gabarh si dabiiciya u dhimatay ma ahan, ee gabadhan waa la dilay. Markaan calaamadaha qaar aan eegay, ee cid huteelakan ka bixi karta yaysan jirin, qofkii ka baxa isagaa dembiile ah, isagaana gabadhi dilay. Wuxuu amray kii receptionka joogay, askartan wuxuu yidhi, ilbaabada hoteelkao dhan soo xira. Ilbaabadii ayaa la soo xiray. Waxaa la yidhi, haye, gabadhan yaa qolka kula jiray, yaa la joogay? Ninkeedii ayaa soo booday oo yidhi, aniga ayaa la joogay, habeenkii iigu horreysay arooskayga ayay ahayd. Wuxuu yidhi, ii xira isaga, qabta. Wuxuu yidhi, taliye, xira maxaa ka wadaa? Dee adigaa dilaa ah, adigaa xaaskaaga dilay. Taliya, aniga xaaskayga sababtaan u dilayo waa maxay? Xaaskayga waan jeclahay, lagama yaabo si fudud inaan u dilo. Jaceylkeeda rafaadkan ka maray ayaan ogahay. Dhakhaatiirta sharciga ayaan sugaynaa. Dhakhaatiirta sharciga ayaa yimi, gabadhi ayaa la eegay. Waxaa la xaqiijiyey gabadhan in sun la siiyey, suntaasna ay tahay sun qofka jirkiisa ku jiraysa muddo 4 maalmood ah. Muddo 4 maalmood ayay gabadhana sunteeda ay jirkeeda ku jirtay. Maalinta afaraadna dee maalintii la aqal geeyey ayay ahaydba, waa maalintan ay geeriyootay. Taliyihii marka wuu fakaray, wuxuu is yidhi, ninkeedu hadduu suntan ka war hayn lahaa oo isagu siin lahaa, dee muu la joogi lahaa hoteelka? May, maalimo kadib wuu sugi lahaa, gabadhu way dhiman lahayd, maba guursadeenba. Taas ayaa caddaynaysa marka inuusan arrinkan ka dambayn Kariim. Kariim ayaa la soo daayey. Kariim baa waxaa la yidhi, hada waayahaye, adiga yaad uga shakisan tahay xaaskaaga in suntan ay siiyeen? Wuxuu yidhi, taliya, aniga ma garanayo cidaan uga shakiyo. Waayahay, xaaskaaga cadawad ma lahayd? Xaaskayga qoyskaygu xataa cadow ayuu ku ahaayeen. Marka aan guursanayay ayaguu ii diidanayeen, xataa arooskayga si xun ayay u soo eegayeen. Ma sidaas ahaa? Wuxuu yidhi, waxaaba dhici kartaba qoyskaaga inay dilka xaaskaaga ay ka dambeeyaan. Dhakhtarka sharciga ayaa wuxuu sheegay gabadhan cuntada ama cabitaanka in wuxuun sun ah loogu daray. Waxaa la yidhi, gabadhu markii ugu dambeysay muddo 4 cisha ka hor xagee joogtay? Waxaa la yidhi, gabadhu koofeerka ayay joogtay, halkaa ayaa muddo lagu hagaajinayay, halkaa ayaa lagu qurxinayay. Sidoo kale gabadha koonfeerka waxaa kula sugnaa gabdho qiyaas ahaan gaaraya 25 dumar ah. 25-ka waxay isugu jiraan qoyska Xanaanyo iyo qoyska Kariimyo. 25-ka dumarka ah, hadaba yaa dilaa ah, yaa gabadhan wax siiyey? Waxay khasab noqotay gabadhii koofeerka lahayd in loo yeero. Waxaa la yidhi, gabadhiyahay, waxaan ku weydiinaynaa, adiga gabadhani markay koonfeerkaaga ku jirtay cid wax siisay ama cunto u keentay ma jirtaa, mise adigaa wax siiyey? Waxay tiri, taliye, aniga shaqadeeda ayaan haystay, gabadhan waxaan siiyey haba yaraatee ma jirto. Koonfeerkana dumar fara badan ayaa kula sugnaa, laakiin hadda ayaan xasuustaa gabar ayaa koonfeerka soo gashay. Gabadhaasi sida u socotay waxay u timi Hanaan. Hanaan ayay garanaysay. Hanaan ayay bilowday koob sharaaba in ay siiso. Hanaanna waxayba tiri, haraad ba haya, ii dhiib sharaabka. Sharaabka ayay bilowday inay cabto. Waayahay, gabadha magaceeda ma garanaysaa iyo qofkay tahay? Waxay ku tiri, may taliye, aniga ma garanayo, laakiin gabadhaas Hanaan ayaa garanaysay. Hanaan ayay si gooni ah iskula hadlayeen. Haddaba yaa weeye gabadhaa sharaabka siisay Hanaan? Dambaari wuxuu ku khasbanaaday inuu qoyska Hanaan uu keeno, qoyskii Kariimna uu keeno. Ummu Kariim gabdhahee dhashay oo Kariim walaalihiis ahaa, Hanaan gabdhaheedii, ehelkii dumarkoodii oo dhan baaba la keenayba, wax ragaa lama keenin. Waxaa la bilaabay in la wareysto ayagii, ma idinkaa ka dambeeya, ma idinkanaa sidaan sameeyey? May bay dheheen, anagu ma samayn. Ummu Hanaan waxay tiri, aniga gabadhayda sababtan u dilayo waa maxay? Dhibaatada anigay gabadhayda naga dhexaysa aan isleeyahay dhib ugu geyso maba suurtagelayso. Dee gabadhayda ayay ahayd, xilliga guurkeeda ee lagu guda jiray, waan ku faraxsanaa, laakiin gabadhayda waxaan uga shakisanayay inay dileen qoysa kan wiilkan Kariim ah. Haddii aan ogaan lahaa Gabadhayda dhibkaa dhan inuu soo gaarayo oo sidaa fudud lagu dilayo aniga kumaba darsadeenba. Alla waan khaldamay. Dhulka isla dhacday, way ooyday. Walaalihii Hanaan sidoo kale way ooyeen. Ummu Kariim baa lagu yidhi, haye, adigaa gabadhan dilay soo maahan? Adigaa markasta cayn jiray, canjarafayn jiray, adiga iyo gabdhahaaga iyo walaalahaaba. Ummu Kariim baa tiri, horta waa run dembi baare, aniga ma doonayn gabadhan in uu wiilkayga Kariim uu guursado, laakiin isaga ayaa ku adkaystay oo yidhi waan jeclahay. Markaan arkay inaan ka daba reebi waayey, farahan uga qaaday. Ugu dambaynna guurkii waxaan ku khasbanaanay inaan aqbalno. Marka aniga gabadhaas wax dil aan u geystay ma jiro. Walaalihii Kariim baa la yidhi, haye, idinkaa dilay soo ma ahan Caadila iyo Warda? Warda waxay tidhi, dembaar waa run gabadha in aan nabceen, laakiin dee naceebkeennu heer ilaa dil ah ma gaarsiisnayn. Caadilaa tidhi, dembaare hadday dhimatay walaalkii uu badbaaday waa khayrba. Hadday noolaan lahayd gabadhan, walaalkii baa dhici lahayd sharaabka inay sun ugu darto. Hadalkaa marka uu maqlay Kariim, waxa uu sawirtay walaashii Caadila sida foosha xun oo ay mar kasta u cayin jirtay, u aflagaadayn jirtay ayaa niyaddiisa ku soo dhacday. Kariim intuu xanaaqay ayuu walaashiisii dharbaaxo ka da'weyn ayuu ku dhuftay. Gabadhi intay duushay ayay jeega jeego u dhacday. Marka waxaa jirtay meesha ay joogeen meel yar oo soo taagan baa jirtay, meeshaas ayay madaxa ku dhufsatay. Marka meeshii taaggii ahayd dhagax yaroo taagaa jiray, taaggii baa madaxa ka galay, laftii madaxa ayaa gabadhi jabtay, neerfayaashii ayay dhaawacu gaareen madaxa. Gabadhii markiiba hosbitaal baa loola cararay, aad bay u dhiig baxday, hosbitaalkii baa la geeyey, xaalad kooma ah ayay gashay. Dambaari baa yidhi, Kariimo, maxaad samaysay? Sharcigii ayaad gacan dhaaftay, ma ahayn inaad walaashaa gacan u qaado. May, walaashay baa ka dambaysay dilka xaaskayga, ayadaiyo hooyadayba. Kariim xataa walaashiisa kale inuu gacan u qaado damcay, waa laga qabtay. Weligii waxaa la yidhi, haddaa tuu hosbitaalka la geeyey xaaladeedu ay daran tahaye, tanna ma ku daraysaa? Kariim, may, aniga adduunkan waxa uga baahnaya ma jirto. Haddii aan waayey qoftan adduunka ugu jeclaa Hanaan, hooye, maxaad sidan iigu samaysay? Maxaad xaaskayga iiga dishay? Aniga ayada waan jeclaa. Ummu Kariim way yaabtaa. Wiilkayga Kariim, anigoo gabadhaada kaama dilin, ma garanayo cidda waxaan ka dambaysa, waan kuu dhaaranaya haddaad rabtid Kariim, laakiin hadda khalad weyn baad gashay, walaashaa maxaad gacanta ugu qaaday? Gabadhii Caadile ahayd hosbitaalka ayay ku rafaadayba, baralays bay noqotayba, jirkeeda wuu shaqayn waayey. Sababtu waxa weeye neerfayaashii madaxa maadaamay dhibaata gaartay. Kariim markaa waa la qabtay, xabsiga ayaa la dhigay, gabadhina hosbitaalka ayaa lagu hayay. Ummu Kariim iyo walaashiisa kale Warda labadooduna tuhunsanayaal ayay noqdeen oo iyagana waa la xiray. Waxaa la yidhi, inta inagaga soo caddaanayo dembigan inaad geysateen iyo inaydan geysan, idinkuna waad xirnaan doontaan. Maalimo yar kadib gabadhii Caadile eed sida loola tacaalayay ayaduna hosbitaalka ayay ku dhimatayba. Dhaawaca soo gaara ayaa dhaawac halis badan ahaa. Dhaawacii walaalkeed u geystay dharbaaxadu ku dhuftay ee dhulka ku dhacday darteed ayay u dhimatayba, maadaama wax taagaa uu galay. Mararka qaarkood dee qofku kadiis haddaa wax ku dhufatay si kadiisaa dhici kartaba inay naftu ku baxdo. Gabadhii maadaamay dhimatay, Kariim gebigiis waa la qabtay, maxkamad baa la saaray, dembigii uu geystay maxkamaddii baa la horgeeyey, 15 sano oo xarig ah ayaa lagu xukumay maskiinka Kariim ahaa, maadaama walaashii uu gacantiisa ku dilay. Hooyadii iyo walaashiina dee xabsiga ayaa sidaa lagu hayay. Laakiin baaritaanku halkaa kuma joogsan. Waxaa la bilaabay gabdhihii kaloo dhan in loo yeero, gabdhihii xataa saaxiibada la ahanaan ee maalintaa koofeerka ku sugnaa, dhammaantood mid mid ayaa loo wareystay. Dhammaantood waxay dhaheen, annagu gabadhaa wax dhibaa u geysanay ma jirto, cid sharaab siinaysa aan arkaynina ma jirto, ayada iyo gabadha koonfeerka iskale ayaa gudaha ku jiray. Markii gabadha ay sheegaysa usoo gelaysana annagu indheheennu ma qaban, hadday indheheennu qaban lahaayeen waa sheegi lahayn. Marka gabdhahaas markii la baaray, wax caddayn ah oo la xiriira inay ka dambeeyaan dilka Hanaan waa lagu waayey. Dambaare wuxuu ku khasbanaaday gabdhahan maadaama uu caddayn ku hayn inuu iska fasaxo. Waa gabdho dhowr iyo 20 gaaraya, dhowr iyo labaatankooda haddii la rabo dilaaga ayaa ku jira, laakiin yaa ka soo saari karaa? Qof walba wuxuu taagan yahay, waxaad sheegaysaan anigu waxba kalama socdo. Gabdhihii dhammaantoodii wuu fasaxay. Si kastoo kiisa kan loo baaray, wax caddayn ah oo saxa oo cidda ka dambayso Hanaan dishay oo sharaabka siisay waa la waayey. Waxaa lagu khasbanaaday in qadiyaddan faylkeeda gebi ahaanba la iska xiro, sababtaa qadiyaddan laba xaafadood bay ku wareeganaysa, waa xaafadda Kariimyo iyo xaafadda Hanaanyo. Cidda ka dambaysana lama yaqaan. Kariim hooyadii walaashiisna waa tuhunsanayaal, lama dhihi karo ayagaa ka dambeeya, caddayn saxaa lama hayo.
Sidaa darteed kiiskii faraha ayaa laga qaaday. Isla muddadaa gudaheed kiis kaleoo ka horreeyey kiiska Xanaan baa jiray. Kiiskaas wuxuu ahaa gabadhii ahayd Ritaash. Ritaash habeen habeenada ka mid ah guriga hooyadeedii aabbaheed bay ka soo tagtay, waxay soo aaday guriga Ummu Hanaaniya si ay uga soo shaqayso. Gabadhii habeenkii waa la waayey. Ummu Xanaan waxay soo wacday Ummu Rataash, waxay ku tiri: "Gabadhaada ilaa hadda ima soo gaarine, maad soo dirteen?" Waxay tiri: "Gabadhi mar hore ayaan soo dirnay, gurigiina ma imaan?" May, ma imaan. Marka waxay ku khasbanaadeen Ummu Rataash, Ummu Xanaan in gabadha la raadiyo. Si kastoo gabadha loo raadiyey waa la waayey. Maajid baa la weydiiyey. Maajid wuxuu yidhi: "Aniga meel heblaaye ayaaban joogayba, gabadhana isma arag." Arrinkii booliska ayaa la gaarsiiyey. Booliskii baaritaan ayay sameeyeen. Gabadha cadow ma leedahay? Saaxiibadeed cadow male baa liyi gabadhu, laakiin nin bay isla soconi jireen, Maajid buu ahaa. Maajid baa lasoo qabtay. Maajid wuxuu yidhi: "Aniga habeenkaa saaxiibadii baa la joogay." Saaxiibadii baa loo yeeray, way ku markhaati fureen. Maajid wax caddaynaya waa lagu waayey, isagana waa la iska fasaxay. Gabadhi si kasta oo loo baaray, kaalay sheeg meelay jaani cirib dhigtay. Waxaad u malaysaa dhulku intuu laba u kala baxay, intay dhexda ka gashay inuu isku xirmay. Kiiska Ritaashna wuu adkaaday. Waxaa lagu khasbanaaday markii muddo la baarayay in faylka kiiska Ritaash la iska xiro. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan baa ah: Xanaan waa la dilay, waa la gartay. Ritaash xaggee ayay ka baxday? Lama garanayo. Halkaasoo kale markay qisadu marayso waa markaan ugu jeclahay idinkaan inagu soo jeesanaya, saaxiibada ku xihan janaalkeena Iftiin Show. Imbaarayaashii faraha ka xirnaa aawe? Waxaan u malaynayaa inaad imaqashaan. Su-aashan idinkayna dhex taallaa. Su-aashu waxa weeye: yaad u malaynaysaan in Xanaan ay dishay? Yaana u malaynaysaa in Rataash ay dileen? Yacni idinkoo qoysaskaa dhexdooda eegaya, dadka qoysaskaa ku dhex jira, hadday noqon lahaayeen qoyska Rataash, qoyska Kariim, qoyska Hanaan iyo qoyska Sababa, intaba isku dar, yaad uga shakisan tahay in ay dilkan geysteen? Qofkee ayaad isleedahay alleele dilalkan wuu ka dambeeya? Bal fariintiina commentiga hoose igula soo wadaaga. Halkaa markaad qisada marsiinaysaan, fakara maskaxda ka shaqaysiiya, ilaan kiiskan dambaarayaasha uu ku wareereene isku daya idinku inaad xalisaan. Qofka aad ka shakisantihiin magaciisa commentiga xagga hoose igu soo qora. Aan sii wadana qisadeenna. Markuu xaalku sidaa ahaa, labadaa kiisba faylashoodii madaxa la isku geliyey oo la laabay oo la iska xiray oo la yidhi: Waxaan garan karno oo aan xalin karno maahane, faylashooda inaga xira." Sababta markii booliskii dee dembaarayaasha ku jaah wareereenba meelay u raacdaan garan waayeen. Muddo kadib waxa dhacday ninkii Caasim ahaa ama Abu Saba ahaa, hadba saad u garanaysaan, ninkaas gabadhiisii Saba gaariga waxay bilowday inay xilli dambe guriga ku timaado. Markaa wuu ku xanaaqay gabadhiisi, wuxuu yidhi: "Hadda kadib gaari ma kaxaysanaysid, gaariganna kuma dhiibi doono." Gaariga ayuu gabadhiisi ka qaaday, furihii ayuu kala wareegay gaariga Range Roverka ahaa. Wuxuu bilaabay gaarigii in uu iibiyo. Wuxuu ka iibiyey nin looyar ah. Ninkaa looyarka ah xaaskiisu macalimad ay ahayd. Looyarkana gaariga Range Roverka ah xaaskiisa ayuu ku wareejiyey. Xaaskiisa ayaa kaxaysan jirtay, iskuulka ayay ku aadi jirtay, way kaga soo noqon jirtay, suuqa ayay ku aadi jirtay, adeega ayay kusoo gadan jirtay, guriga ayay ku imaan jirtay. Yacni gaarigu howl fududayn ayuu u noqdayba, gaari adeega iyo alaabaha loo baahan yahay lagu doontuu noqday. Ilaa ay dhacday maalin maalmaha ka mid ah, gaarigii muraayadda hore ayaa wax ku dhaceen, way ka yara xumaatay. Way soo tagtay meel garaasha ayay timi baabuurta lagu sameeyo. Shaqsiga garaashkaa jooga ayay wuxuu ku tiri: "Gaarigan ii samey, muraayadda iga yara xun." Haye buu yidhi. Muraayadda ayuu damcay in uu fujiyo, muraayad kale uu ku bedelo, laakiin muraayaddii markuu fujinayey waxa uu ku arkay muraayadda kaamira yar oo ku xiran, kaamiradaas oo wax walba duubaysay. Markiiba wuxuu u yeeray macalimadii, wuxuu ku yidhi: "Macalimadey, kaamira ayaa muraayadda kugu xirane, hoo kaamiradaada." Way yaabta, waxay tiri: "Aniga gaariga kaamira iguma xirnay." Waayo haye, muraayadan yaa kaamirada ku dhajiyey? Way shakiday. Haddaan gartay, ninkayga iguma kalsoona, wuxuu iga baqay inaan niman kale xiriir la leeyahay. Intaasoo sanaa isla nooleen, jacayl ayaan iskula nooleen, isagu miyay aamin waaye? Anaa garanaya xaalkiisa. Taleefankeeda la soo baxday, way wacday, waxay tiri: "Ma saasoo dhan baad iiga shakisan tahay? Haddii aad sidan oo dhan iiga shakisan tahay, maxaad ii furweyday? Maxaad ii qabtaa xaaskaaga ka ah?" Wuxuu yidhi: "Xaaskayga shaydaanka iska naar. Waa maxay waxaad ka sheekeynaysid? Waa maxay furitaana kan iyo qabitaana kan? Aniga kuma fahmin." Waxay tiri: "Adeerow, gaarigan maxaad kaamirada igu xirtay?" "Ilaah baan ku dhaartay," buu yidhi, "aniga gaariga kaamira kuguma xirin." Waayahay bay tiri, "Gaarigan adigaa ii keenoo ii soo iibiyey. Gaariganna maanta muraayadiisa xumaato, hagaaji markaan is iri kaamirada ayaan ku arkay. Adeerow, burya biyo ayaan u kala baxaynaa, anigii adiga waan isku imaanaynaa, kaamiradaasi waxay duubtay ayaan ogaanaynaa." Waxa uu yidhi: Waxaan u malaynayaa shakhsiga aan gaariga ka soo gaday in ay kaamiro ugu xirnayd. Waxay ku tiri, waxaas waxaan kaa aaminaya maahan, kuma rumaysanayo. Haddii arrinkaasi uu run yahay, waxayna kala saaraya oo aan maanta ku kala baxaynaa kaamirada waxa ku jira. Haddii kaamiradaasi muuqaalaan anigu leeyahay oo keliya ay ku jiraan, adigaa ugu talagalay oo ka siiya maa kaamirada ugu xiray, anigii adiguna islama sii noolaan doono, waan kala tegaynaa. Intaasoo sano gabadhaad qabtay ayaad aamini weyday, nin iga shakinaya sabab aan kula noolaado ma jirto. Xaaskayga isdeji, shaydaanka iska naar. Waayahay, kaamirada soo qaad, nin khubro ah oo kaamirada baaritaankeeda khabiir ku ah ayaan u geynaynaa. Haye bay tiri. Kaamirada ayay soo qaaday, ayadii ninkeeda waa lasa soo raacay. Nin kaamirooyinka ku takhasusay ayay u yeerteen. Kaamiradii kombiyuutarkii baa la geliyey, wuxuu ku jiray ayaa la bilaabay in la baaro. Waxaa lagu arkay muuqaalo qadiimi ah oo hore. Muuqaaladii ayagoo rogrogaya ayaa waxa ka soo baxay muuqaal looyarkiiyo macalimadiiba ka nixiyey. Muuqaalkaasi wuxuu ahaa gabar gaariga dhexdiisa lagu gowracayo, lagu dilayo. Gabadhaasna waxaa dilayey ninka gaariga iska leh oo gaarigan uu ka soo iibiyey looyarku. Ninkaas waa Abusaba iyo gabar kale oo ayaduna ninkaas da'diisa ku dhow ayaa gabadha yartaa intay isla qabteen bay gowracayaan. Gabadhan yarta oo gaariga lagu dhex dilayo, lagu gowracayo, cidday yihiin macalimadda iyo looyarku ma garanayaan. Isla markiiba muuqaalka ayay soo qaadeen, siday u wadeen waxay geeyeen xarunta booliska ugu dhow. Taliyihii joogay ayay u dhiibeen. Taliya, kaamiradan gaariga ayaan ka dhexelnay, gaarigana ninkan dilka geysanaya ayaa iskale aan markii hore ka soo iibiyey, buu yidhi looyarkii. Kadib taliyihii kaamirada ayuu baaray muuqaaladii ku jiray. Markuu arkay muuqaalo waxaa ku jiray gabadhan Saba ah, laakiin muuqaaladii ka dambeeyey ayaaba dil ah. Alleele markiiba waxaa lasoo qabtay ninkii Casaam ahaa oo Saba dhalay, iyo sidoo kale gabadha kula jirtana waa Ummu Hana. Ummu Hanana waa lasoo qabtay labadoodiiba. Waxaa dib loo furay kiiskii gabadha Ritaash ahayd, waayo gabadhan yartoo gaariga lagu dhex gowracayo waaba Ritaashba, waa gabadhii la waayey meelay ka baxday. Labadoodii marka xarunta booliska la keenay, dembaari baa ku yidhi, adeerayaalo, gabadhaa yarta ah sababtaad u disheen maxay tahay? Maxay inagu samaysay? Marka ayay dhaheen, gabarh aan dilna ah. Gabadhaa dilna yaa weeye? Annagu cidna ma dilin, waa iska kaaya soo xirtay. Wuxuu yidhi, waa iska kiin soo xiray soo maahan, ina soo bixiy, anaa waxayna tusaye. Wuxuu u furay muuqaalkii kaamirada ku jiray, mise ayagoo Ritaash gowracaya. Labadoodiiba waa argagaxeen, indhihii ayaa dheeraaday. See macquul ku noqotay, taliye? Annaga saan uma malayneyn, saan uma malayneyn. Maxay tahay? Iska daaya gariirka iyo cabsida badan, kolba hadda dembiga waad ku jirtaane, sababtaa gabadhaa u disheen maxay tahay? Ii sheega. Gabadhaa faylkeed waa la xiray, waa la waayey. Idinka ayaa hadda nasiib wanaag, bal kaamiradan baa ina fashilisay. Kaamiradanna Abusaba ayaa gabadhiisa Saba isagoo u baqaya gaariga ugu xiray. Isma lahayn kaamirada gabadhaada gaariga ugu xirtay ayaa maalin uun ku dili doonta, maalin uun ku fashilin doonta. Marka labadoodii waxay dhaheen, taliyahaa, annagaa dilnay gabadha. Waayahay, gabadha maxaa u disheen? Gabadhaas sir ayay fashilin gaartay, sirtaasoo aad u weyn. Sirtu maxay tahay? Umuhana ayaa bilowday inay hadasho. Waxay tidhi, aniga iyo ninkan Caasim ah xiriir baa naga dhexeeyey. Xiriirkaasi wakhtigii aan yaryareyno iskuulka iyo jaamacadda aan wada dhiganaynay ayuu xiriirkaasi naga dhexeeyey. Xiriir xaaraana ayaana dhex mari jiray. Aniga wakhtigaa, aniga iyo Caasim oo isjecel, Caasim gabar kaloo Naadiye la dhaho ayuu guursaday, anigana nin kale ayaan guursaday. Ninkan aniga guursaday nin madhalaysa ayuu ahaa. Isagu wuxuu isku haystay laakiin inuu yahay nin dhali karaa, nin yacni wax dhali karo aan hallaysnayn. Sidaa darteed gabdhaha aan dhalay oo dhan aabbahooda saxda ah waa Caasim, ee aabbahooda saxda ah ma ahan ninka aniga i qaba. Yaah, sababtaa wakhtiga ugu badan aniga iyo Caasim ayaa wada qaadan jirnay. Ninkaygu nin iska ganacsada ayuu ahaa, badanaa gurigu ka maqnaan jiray. Aniga iyo Caasimna hawshan yaraanteenna aan ka soo bilownay ilaa weynaanta waan wadnay. Maalin maalimaha ka mid ah marka Caasim ayaan arrinka gabdhaha kala hadlay. Taleefon baan kula hadlay. Waxaan lahaa, hadda ninkayga arrinkan kama warhayo inaad adigu gabdhahan iga dhashay. Arrinkaa marka isagii anoo taleefonka kula hadlaya waxaa maqashay gabadhii Ritaash ahayd. Ritaash ayaa ka war heshay. Ritaash agteeda ayay taagneed, wax walba aan ku hadlayena way dhegaysanaysay. Ritaash marka waxaan ogaa mid musiibo ah oo af dheer inay tahay, wax walbana ay dadka dhan gaarsiinayso. Aniga isma dareensiin, iskama dhigin mid waxaan ogba. Ayada waxaan ku yidhi, maxaad maqashay? Waxba ma maqlin.
Waayo, haddaad wax maqashay cidna ha u sheegin baa ku iri. Anigu waan dareensanaa inay wax maqashay. Gurigiina aad baan ku iri. Gurigeeda ayay aaday. Habeenkii ayaan wacay qoyskeeda, waxaan ku idhi gabadhiina iisoo dira, waxaan rabaa inay hawl ii qabatee. Way iisoo direen. Waqtigaasna gabadhii waa la waayay. Gabadha waqtigaa iisoo diraya, aniga waxaan la hadlay Caasim. Waxaan ku idhi, Caasim oo gabadha ay arrinkaa ogaatay, maxaa xal ah? Caasim wuxuu yidhi, baxar baan ku jirnaa. Haddii adiga gabadhaas ku sheegto, odaygaaga adigu aad kala tegaysaan, waadna ceeboobaysaa adigoo intaa leeg, gabdhahaagana sirteena ay ogaanayaan. Anigana anigii xaaskay waan kala tegayaa, gabadhayda Sabana sirteeda ayay ogaanaysaa. Anigu nin ganacsadaa, ceebta intaa la ega, fadeexadda inay isoo gaarto ma rabo, ee gabadha inaan ka takhalusno ayaan rabnaa. Gabadha marka ninkan Maajid ah inuu dabagalo, xiriirka la sameeyo, qorshahaasoo dhan anigaa dejiyey, si hadhowdii aniga aan liiga shakin oo aan ku dhaho reerkiina gabadhiina aloway isla wareegtay aheedoo nin bay shukaasan jirtay, jeceyl la jiri jirtay. Waxyaalahaas si aan reerka uga qanciyo ayaan Maajida kan meesha usoo geliyey. Maajida kan anigaa lacag siiyey, anigaa gabadha u dalbaday. Marka Maajidna dhan bay xiriir kala waday. Gabadha habeenkii xaafadda intayna soo gaarin, waddada ay soo martay ayaan garanayay. Waxaan u yeeray Caasim, waxaan ku yidhi gaarigaaga soo kaxayso, gabadhaan ka hortegaynaa. Caasim waa yahay buu yidhi. Caasim wuu i yimi Range Roverkii gabadhiisa isagoo wata. Gaariga ayaan gabadhii jidkaan kaga hortagnay. Xagee u socotaa? Xaafaddii. Soo ful gaarigaan ku idhi. Gaariga ayay soo fuushay, gaariga ayaan kaxaynay, magaaladan ka saarnay. Kadibna shirka dambe ayuu Caasim igu soo galay. Gabadhii madaxa ayuu Caasim qabtay, anna lugaha. Caasimna gabadhii wuu gowracay, sida xoolihii baan u gowracnay. Markaan aragnay gabadhii inay dhimatay, waan qaadnay. Ceel ku yaalay meesha aan gabadha ku gowracnay ayaan gabadha ku dhex tuurnayba. Kadibna halkaasaa kaga soo tagnay. Laba Cali isma weydiin. Gabadhii ehelkeedii baan wacay, waxaan ku yidhi gabadhii ima soo gaarin, gabadhiina ilaa hadda ma hayo, waxay la jirtaa malaha Maajidkii, gabadhiina waa isla wareegto, jacayl iyo waxyaalaha iyadoo yar bay ku mashquulsan tahay. Ehelkeed waxay bilaabeen inay Maajid wacaan, booliskii. Gabadhii si kastoo loo baaray, anigana waa la baaray, dee aniga gabadhi soo dilay waa la baaray. Si kastoo loo baaray gabadhii waa la waaye. Gabadhaasna sidaa ayaan uga takhalusnay. Waayahay buu yidhi taliyihii kiiskan gacanta ku hayay, waan gartay buu yidhi, gabadha waa ka takhalusteene. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, gabadha kale ee Xanaan la dhaho ma adiga ka takhalusay? Yaa Xanaan dilay? Kolba hadda wax walba way kugu cad yihiin. Waxay tiri dembi baare, hadda wax la qariya maba jiraanba, anaa wax walba sheegaya. Xanaan aniga ma dilin, laakiin xaqiiqada ayaa ah Xanaan aniga hooyadeeda dhabta ah ma ahayn, hooyadeeda runta ah aniga ma ahayn. Ee waayahaye, hooyadeeda runta ah yaa weeye? Hooyadeeda runta ah waa Naadiya, Naadiyana waa Saba hooyada. Dambi baarihii arrinkaa markuu xaalku marayay madaxuu qabsaday, wuu ku wareeray. Wuxuu yidhi tanna bal ma fahmine, ifahansii. Waxay tidhi anigii Naadiya yaraanteenni saaxiibo ayaan ahayn, xilligii jaamacadda laba gabdhoodoo iska dhib badan oo qalqaaliyaan ahayn, si darteed rag badan baa xiriir la lahayn, xiriiryo ayaan samaysan jirnay, ekisyaad lahayn. Marka Naadiya intaan ayada la guursan ka hor aniga ayaa lay guursaday. Aniga ninkan Caasim ayaan rabay inaan guursado, laakiin xobaa markaa dhaqaale ma hayn, xaaladaha ka kala daaddaadsanaa, way ii warwareegtay. Aniga nin kalaa ehelkay iga soo doontay, ninka ayaa laygu daray. Si tartiibaan isaga guursaday, hadalkii waalidkay kama hor imaan, anoo weli xiriir jacayl igala dhexeeyo Caasim. Naadiya kuu soo hartay. Naadiya iyo Caasim intaysan isguursan ayadu ex bay lahayd, shaqsi baa xiriir kala dhexeeyey. Shaqsigaa xiriir kala dhexeeyey ayada xiriir xaaraana ayaa dhex maray, uur bay qaaday. Anigana muddada ninkayga wuxuu rajeynayay inaan uur u qaado, laakiin ninkayga muddo sanadku dhowaada ayuu qabay, wax uuraana uma qaadin. Sida darteed xaas horena wuu soo guursaday, xaaska horena uur uma qaadin. Taasi marka aniga waxay caddaysay ninkayga inuu yahay mid xagga dhalmada ka ciladaysan. Aniga marka Nahdiya maalin maalmaha ka mid ah ii timi, waxay igu tiri saaxiibe, baxar baan ku jiraa, waxaan ogaaday uur inaan leeyahay, uurkaygu weliba 5 bilood uu ku dhow yahay, mar dhow calooshu ay soo baxaysaa. Uurkaa kolba sidaan ula dhuunto waan ula dhuuman karaaye, laakiin marka aan ilmahan dhalo maxaan sameeyaa? See u qariyaa ilmahan? Waxaan ku yidhi saaxiibe, mid samee, maadaama ilmahan ilma si khaldan calooshaada ku galay uu yahay, aniga ilaa hadda uur ma qaadin, sidaa awgeed anna waxaan iska dhigayaa mid uur leh, ninkaygaan u matalayaa, hosbitaalkaan tegaya, waxaa dhahaya uur inaan leeyahay ayaan soo ogaaday, ilmaha markaad dhashidna anaa kaa qaadanaya, ilmaha waxba ha dilin. Haye bay tiri. Ayadana ma rabin inay ilmaha caloosheeda ku jira inay disho, way baqaysay. Sida darteed uur baa ninkayga u matelay. Waxaan ku yidhi niyahow, uur baan kuu leeyahay, hosbitaalkaa tegay. Ninkayga markaasuu lacaga isiiyaa, waxyaalo fara badan buu ii keenaa, walac baan ahay, lacaga fara badan baa kaga qaataa. Aniga uurkaas wuxuuba ii buuxiyey boosas aan u baahnaa, waxyaala u baahnaa oo badan baa ninkayga kaga qaatay. Ilaa markii dambe sagaalkii markii la gaaray, mid caloole baan iska dhigay, calooshaa maryay waxyaalaha ka buuxsaday, inaan uur leeyahay iska dhigay.
Kadib maalintay Naadiya dhalaysay, hosbitaalka Naadiya ku dhalaysay ayaan tegey. Markii Naadiya sidaa u dhashay, anigii kalkaalisadii iyo dhakhaatiirtii meeshaan la heshiiyey, qol gaaraa la geeyey, ilmihii Naadiya laigu soo wareejiyey, mid dhashay ayaa ninkayga isaga dhigay. Sidaas ayaana kusoo qaaday gabadha Hana ah. Sidaas ayuu ninkayga u malaynaya Hana inuu aabaheed yahay. Hana aabaheed ma ahayn, anigana hooyadeed ma ahayn. Muddadaa kadib Naadiya waxay guursatay Caasim bay guursatay. Maadaama Caasim anigii Naadiya isku kaya yaqaanay, ayagaa isbartay, wuxuu yidhi ku guursanayaa, dhaqaale yar buu helay, gabadhii wuu guursaday. Sidaas ayuu ku yaacay. Ayadu marka Saba ayay u dhashay. Saba ayadoo u dhashay, anigii ayadu waan isla soo xiriiri jirnay. Gurigeeda markaan tegey waxaaba arkayba dee ninka Caasim ahaa oo Naadiya guursaday. Caasim anigu markaan kulannay, waayo waayaan soo xasuusanay, waan kuu imaanayaa buu yidhi, mar baan wada sheekaysanaynaa. Waqtiga ninkayga guriga ka maqan yahay ayaan u sheegay. Xilligaa ayuu ii yimi, anigii isaga saan u sheekaysanaynay, waan fara ka ciyaarnay, kadib waan isku taraaraxnay. Taraaraxaas siduu maalintaa u bilowmay, maalimihii kale oo dhan wuu iska socdayba. Xiriirka xaaraanta ah ayaa anigii isaga na dhex marayay. Uur ayaan qaaday, gabar ayaan dhalay, waxaan u bixiyey Iimaan. Haddana uur kale ayaan qaaday, gabar ayaan dhalay, Mune ayaan u bixiyey. Labada gabdhoodba markaan DNA gooda baaray, waxaan ogaaday in uu dhalay ninkan Caasim ah. Marka Saba iyo Muna iyo Iimaan isku aabbe ayay ahaayeen, Saba iyo Hanana isku hooyo ayay ahaayeen. Sannadaha faraha badan marka anigaa Hanaan korinayay, ilaa maalin maalmaha ka mid a anigoo Naadiye la hadlaya oo leh, gabadhaadii Hanaan ma aragtay? Quruxda adiga ayay kaaga ekaatay. Hanaan marka way imaqashay. Bal fiiri labadan sababood oo wax walba ku fashilmeen. Yacni marna waxaa ogaatay Ritaash, markii dambena Hanaan baa ogaatay. Hanaan markay maqashay gabadhaadii Hanaan Naadiyay way kortay, intaasu sanaa soo korinayay, haddana xaqiiqada dhabtaa ma oga. Adduunyada wax walba waa ku arkaysa. Anigoo saaxiibta iskala kaftamay arrinkaa ku kaftamaya, yacni sir aan lagu kaftamin bay ku kaftantay. Hanaan baa maqashay gadaasheeda iyadoo taagan oo ileh, hooyo maxaa ku hadlaysa ayaan maqlay. Anigu waan argagaxay, taleefankii baan jaray. Hee Hanaan, maxaa maqashay? Aniga hooyadeeda dhabta ama tihid? May gabadhaydii, niyadaada khayr u sheeg, aniga hooyadaada dhabta ayaan ahay, waan iska kaftamayay. May bay tiri, anigii adigu waa soo kala baxaynaa, kaftan ma jiro, hosbitaalka ayaan tegaynaa, DNA gayga iyo DNA gaaga ayaa la eegaya. Marka ayaa la ogaanaya hooyadeeda dhabta inaad tahay iyo inaadan ahayn. Arrinkaa markay igu tiri dee waa naxay, waxaan ku khasbanaya in xaqiiqada u sheego. Waxaan ku yidhi gabadheeda, haddaan xaqiiqada kuu sheego, aniga hooyadaada dhabtaa ma ihi, laakiin waan kusoo korsaday. Hooyada adiga marxalad adag bay kula soo martay. Marxaladdii hooyadeed uurka ku qaaday, in ekiskeedii hore uur u yeelatay, wixii oo dhan baan uga sheekeeyey. Ayaduna adiga ay kaa cararaysay si ay odayga hadda qaba ay u guursato. Marka gabadheedii hadda iska ilow, anigaa hooyada, arrinkan cidnaha la wadaagin. Hanaan indhaheeda ilmo ayaa ka socotay, ilamaba sii hadlinba. Ana markiiba Naadiye ayaan wacay. Naadiyoy, Hanaan wax walba way maqashay intaan wada hadlaynay, ee maxaa xal ah? Naadiye ayaa tiri, noloshan quruxda badan iyo rayrayntan iyo dhaqaalaha ninkaygu haysto kama dhex bixi karee, khasrigayga inay bannaanka iga saarto aniga ogolaan maayo, ayadaan ka takhalusaya. Waaya baan ku idhi, adiga ku taalla saa u qorshayn laheyd, laakiin kolba Xanaan inaad hooyadeeda dhabtaa tahay bannaanka ayay wax walba usoo baxeen. Xanaan maskiinta indhaheeda ilmaa ka daadanaysay. Isla xilligaasba arooskeedii ayaaba meesha soo galay oo gabadhii waa lasoo doontay. Maadaama lasoo doontay, ayadu way aqbashay guurkii dhex baxdo. Gabadhii markay aqbashay, Naadiya waxay islahayd mar uun bay ku fashilin doontaa. Naadiya marka xaafaday timaadaa, Hanaan si xun bay Naadiya u eegtaa, Naadiyana Hanaan si tartiiba isaga eegtaa, mid jilicsan ba isaga dhigtaa, ilaa ay dhacday maalinta koonfeerka. Maalinta koonfeerka gabdho fara badan ayaa koonfeerka la yimi. Naadiya ayaa meesha timi iyadoo koob sharaaba wada. Waxay usoo gashay gabadhii Hanaan ahayd. Hanaan bay ku tiri, gabadheeda iska kii cafi, khalad baan kaa galay, waan ogahay wax walbe, anigaa gadaal ka sheegi doona, arooskaagu ha dhammaado, bisha malabka ha laga baxo, haddana hoo sharaaba kan cab. Marka hore way ka diidiiday, laakiin gadaal dambe way ogolaatay, sida gabadha koonfeerkuba ay tiri. Sharaabka ayay iyadoo indhaheeda ilma ka daadanayso Hanaan ayaa cabtay. Sharaabkaasna sun ayaa ku jirtay, suntaasna dhowr maalimood ayay qofka jirkiisa ku jiraysaa. Sharaabkii sunta lahaa ayaa cabtay. Waa sababta markay u imaanaysa xalfadda u oynaysay, calooshana uga xanuunsanaysay, ay ugu laheed ninkii Kariim ahaa calooshan ka xanuunsanaya. Markii guriga ula tegayna ay tiri waa xanuun baa dareemaya, uu lahaa waa welwelka. Kariim marka wuxuu yidhi, aniga waxaan u malaynayay gabadhu in maadaama guur cusub ay tahay inay xishoonayso, yaro baqayso. Waxaan islahaa malaha habeenka malabka markii la joogo gabdhuhu saas u baqaan. Niyaddeed waxaasaa ku jiray dee in gabadhan sun caloosheeda ku jirto waxaa la siiyey, warba kama haynba isagu. Marka gabadhani isla habeenkaas way dhimatayba. Xilliga koonfeerkeeda muddo 4 cishaa meelahaas ayaa kasoo wareegtay, kadib khalaf way dhimatay. Waxaa lasoo qabtay Naadiya, maadaama wax walba Xanaan ay sheegtay. Naadiya ayaa lagu yidhi, haye Naadiya, adiga ayaa dilay soo maahan Xanaan? Naadiya ayaa tiri, aniga ah?
Haa, adigaa dilay soo maahan? Wax walba way kugu cad yihiin, waxba ma qarin kartidba, sababtaa wax walba bannaanka ayay yaaleen. Waxaa loo sheegay qaabkay u dishay, inay koonfeer ku dishay, sharaab ay siisay saaxiibteed Umu Hanaan, wax walba ay qaratay. Naadiya ayaa tiri, haa, waa run, aniga wax walba sameeyey. Marka Naadiyadan khalad waxay ku gashay, waxay samaysay oo dhan Umu Hanaan ayay u sheegtay, xataa qaabkay gabadha u dishay, waxaasoo dhan ayada uga sheekaysay. Sidaas ayayna Umu Hanaan ku ogaatay. Naadiye markaas waxaa lagu yidhi, haye, saaxiibta Umu Hanaan ma ka war haysaa? Maxaa kaga war hayaa bay tiri. Saaxiibta miyaadan ogeyn carruurta ay dhashay labada ah, Muna iyo Iimaan, inay u dhashay odaygaaga Caasim? Caasim baa indhaha taagtaagay. Caasim baa li, adna ma ka war haysaa xaaskaaga gabar hore inay dhashay, gabadhaasna ay Hanaan tahay? Yacni bal fiiri, saddexdoodu way kala daran yihiin, saddexdu way isqala. Yani Umu Hanaan waxbay khayaantay, haddana Naadiya waxbay khayaantay, Caasim waxbuu khayaamay. Khiyaamadii waxa la dhihi karaa waa isku soo laalaabatayba. Marka saddexdoodiiba maadaama dembiga dilka ay geysteen, laba ay dil isla geysteenoo gabadhii Ritaash aheedoo maskiinta ay dileen, tanna ay gabadheeda dishay, saddexdiiba waa la xiray, xabsiga ayaa la geeyey. Arrinkii waxaa ka war helay ninkii qabay Umu Hanaan. Wuxuu yimi xarunta booliska, wuxuu yidhi, waxaan la sheegaya ma runbaa? Haa baa layidhi. Maskiinku mar dambe ayuu hurdada ka soo kacay, wax walba xaqiiqada ahna gadaal ayuu ka ogaaday. Maxaad sidan igu samaysay? Maxaa khaladka iga gashay? War maskiin yow bay tiri, adaa carruur ku yeelayba, allowba halkaasaad ka hadlaysneede, carruur see ku heli laheed? Wuxuu yidhi, aniga carruur aan dhalin ma leedahay adaa kuu yeelay, inaan carruur dhalin baa la qaatayba. Waxay tiri, anitaasi shaqadayda maahan, aniga adiga kuma jecleen markii hore, ehelkayga igu kaa daray, ninkii aan jeclaa uun ayaa xiriir naga dhexeeyeyba. Xanaaq dartii gabadhii isla jeelka dhexdiisa ayuu ku furay, jeelka dhexdiisa ayuu ku furay. Saddexdoodii baa kuu soo haray, saddexdoodiiba maxkamadda ayaa la saaray. Markii maxkamadda la saaray, dembiyadoodii la dhegaystay, saddexdoodiiba dil baa lagu xukumay. Waa yaabantihiin, waayo waxay isleeyihiin dalkan Morocco dee dil qofka laguma xakumo hadduu dembi galo, xabsi daa'im baa lagu xukuma yani hadduu dil geysto. Laakiin waqtigaa waxay u badan tahay kolba qisada sida loo wariyey wey, ana sida loo wariyey baan u warinaya, waxba ka bedeli maayo. Yani waqtigaa waxay u badan tahay inaan la gaarin xilliga la ansixiyey in dastuurka loo bedelo, yani dastuurka lagu daro qofkii dil geysta in xabsi daa'im lagu xukumo ayay u badan tahay. Ileen sanado dhexdaas ayaa la ansixiyey, waagi hore waxaani ma jirin, dhammaa gadaal bay reer galbeedku ka keeneen, kadibna ka ansixiyeen. Marka saddexdoodiiba dil baa lagu xukumay, hadday ahaan lahayd Naadiya, Umu Hana iyo ninkii Caasim ahaa. Hantidii ninkii ahaa Caasim waxaa la wareegtay oo dhaxalkiisa qaadatay gabadhii Saba ahayd. Umu Hana ayadu hanti yar bay lahayd, labadeeda gabdhood baa la wareegay. Labadii gabdhood markay ogaadeen Muna iyo Iimaan way iska qaraacmeen. Waxaa is ogaaday Muna, Iimaan iyo Saba inay walaala yihiin. Halka ninka maskiinka ahna inuu waasho ayuu ku dhowaaday ninka qabay Umu Hana. Xataa hosbitaal baa la dhigay, xaaladiisu aad bay uga dartay. Markii dambe iska caafimaad, hosbitaalka baa laga soo saaray. Halkaa marka arrinkaa marka waxaa meel dhexe kaga soo dhacay waa Kariim iyo hooyadiis iyo walaalihii. Maskiinka Kariim ahaa walaashii dilka uu dilay, dhiigga uu ka daadiyey, cidlo ayuu dhiiggaasi aaday, isagoo xanaaq dartii walaashii u dilay. Yacni isla walaashaa ayaa dishay xaaska aad jecleed, hooyadii ku eedeeyey. Hooyadiis iyo walaashii Wardana markaa tuhunsanayaal ayay ahaayeen, jeelka ayay ku jireen. Labadoodii jeelkii waa laga soo daayey, waa la fasaxay. Kariimna 15 sano ayuu ku xukunaa, xukunkiisa inuu dhammaysta mooyaane si kale looma soo fasaxayo. Kariim marka markii arrinkaa loo sheegay, shallayn iyo qoomamo xilli aysan waxba darayn ayuu shallay oo qoomamay, iska ooyey. Yacni walaashii wuxuu ku dilay in ay khalad ahayd ayuu ogaaday. Marka degdegu mararka qaarkood waa camal shaydaan, inkastoo qadar ay qorneed oo islahaa dharbaaxo keliya ku dhufo, laakiin dharbaaxadii ayaa dil isku beddeshay. Dhiigga walaashiisna cidluu ku daatay. Khiyaanadaa ayuu dhexda ka soo galayba isagoo warka hayanba kugu dhacday. Taanoo kalea wax ka xun ma jirto. Adaa qof aan dhibaato geysan, haddana ehelkaaga kuu dhow walaasha inaad gacantaada ku dishid, xaqiiqadan aad gadaal ka ogaatid, maxaa ka xanuun badan? Haddaba saaxiibayaal, gabagabada qisada ayaan soo gaarnay, dhammaadka qisada ayaan joognaa. Tan saaxiibayaal anigu qiso kuma tilmaami karo, ee waxaan ku tilmaami karaa waa musiibo. Yani waxaan qiso maaha, waa waali weeye. Bal sida la isku khiyaanayo, qof walba khiyaano gaara u wato, sida dilka loo geysanayo. Marka dilka waxaan dhihi karnaa CC kamerada ama kaamiradaas baa maciintay in la ogaaday, cid ogaan lahayd ama qisadan lagama warqabi lahaynba. Kaamiradaas baa wax walba fashilisay, gaarigaa Range Roverka ku xiran. Saaxiibayaal, idinka ahaan qisada ma garateen markii aan bartamaha marayay qofka uu dilaagu yahay? Inkastoo dilaayaashu ay badnaayeen, ciddii aad uga shakisay yay ahayd? Bal commentigana hoose ayaan eegi doonaa. Qisadan maxaa ku tilmaami laheedeen? Bal fariintiina qisada noocana maxaa ku tilmaami laheedeen? Bal fariintiina commentiga hoose igula soo wadaaga.
Saaxiibayaal, waxay naga dalbanayaa sida caadada inuu ahayd inaad muuqaalka like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelka aan u soo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyo kulan dambe. Mac salaama.